Dhaqaale xumo baahsan ayaa ka jirta caalamka wakhtigan. Dalal badan ayaa sicirka miciishadu kor aaday. Dowladaha waaweyn ayaa dakhligii soo geli jiray hoos u dhacay, dadkuna waxay soo bandhigeen siday u adag tahay inay helaan noloshii caadiga ahayd. Dalal ku yaalla Afrika, Eshiya iyo qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa wajahaya sawaxanka shacabka gadoodsan dhaqaale xumada. Dowladaha ku jira marxaladdan waxay madaxdoodu go'aansadeen inay la macaamilaan dhibaatada dhaqaale darrada ee caalamiga ah. Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalkay dhaqaale xumadani saamaysay, laakiin waxaa lagu bariiqday sida loo maaraynayo culayska dhaqaale xumada. Afar ilduuf ayaa dhacay. Kow, inkiraadda. Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh inkiro shiidka iyo shaqala'aanta ka dhalatay dhaqaale xumada caalamiga ah sax ma ahayn. Madaxweynuhu wuxuu awooday inuu dadkiisa u sheego inay arrintani tahay mushkilad adduunka oo dhan taabatay maanta, dowladdiisuna ay diyaar u tahay inay la macaamisho sida ay dowladaha waaweynba u go'aansadeen inay la macaamilaan dhaqaale la'aanta. Labo, ka hadalka canshuur cusub ama lacag dheeri ah. Iyadoo uu xilligu adag yahay, adduunkuna uu la rafanayo dhaqaale xumada iyo qayladhaanta ka dhalatay, ma jirto dowlad ku dhaqaaqday canshuur kordhin ama soo rogtay adeegyo kordhinaya lacagaha laga rabo dadweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisu waa ku hafteen inay lacag cusub ku soo kordhiyaan dekedda Muqdisho inta lagu jiro marxaladdan, ama inay xilligan soo bandhigaan sistamka cusub ee canshuurta iibka. Waxay ahayd in la sugo inta uu dhaqaalaha caalamku iska beddelayo. Saddex, in dadka wax loo dhaafo. Markii uu sicir barar dhaco ama dhibaato dhaqaale oo guud ay timaaddo, dowladuhu waxay isku dayaan inay si dhow ula shaqeeyaan ganacsatada, oo waxaa soo baxa go'aamo lagu dhimayo canshuurta iyo sicirka maciishadda si looga badbaadiyo dadweynaha inay gaaraan xaalad aanay ka soo kaban karin. Mar walba oo dhaqaale xuma dhacdo, amni darana waa timaadaa oo burcadda ayaa badataa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa waxaa laga sugayey inay ugu yaraan hal sano canshuurta hoos u dhigaan inta laga soo kabanayo culayska jira, kadibna ay ganacsatada ku amraan inay iibka maciishadda hoos u dhigaan. Afar, kalsooni la'aan. Fariinta waxaa ka muhiimsan fariinsidaha. Dadka reer Muqdisho oo ah kuwa hadda wajahaya culayska ugu badan ee dhaqaale, dadka ay dowladdu u soo dirtay si ay arrimo lacag ku saabsan ugala hadlaan ma indha buuxin karaan shacabka iyo ganacsatada, loomana aqoonsana kuwa dan ka leh inay caasimaddu olosho iyo inay dhisanto. Waxaa loo arkaa siyaasiyiin shaqatag ah oo dhiigga shacabka caasimadda miiranaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu fariinsidayaasha iska hagaajiyaa oo uu keensadaa dad fariintooda la aaminayo, ganacsatada iyo shacabkana indha buuxin kara, loona arko inuu laxaw ka hayo magaalada iyo dadkeeda. Maxay kula taha adiga?